Waxa jiro islaamkii oo dhooban, ummaddii oo dhooban, culummadii oo dhooban, dadkii oo dhooban baa dadi naga beri noqdeenoo leeyihiin kuwaan ilaahayba kuma xirna, si wanaagsanba uguma xirna. Marka waa isla sarrayn ay dadkaasi iskala sarreeyeen nebigii iyo asxaabtii. Dulkhuwaysara iyo tiimkiisii sidii nebigu uu sheegay bay noqotay xilli calaa xiina furqati min annaas, iyo riwaayadii kaloo ah sayakuunu fii ummatii ikhtilaafun wa furqa. Asxaabtii dhexdeedii iyo muslimiintii baa mushkiladii ka dhacday Sayidina Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu zamankiisii. Thawra iyo kacdoon baa dhacay, xoogaa maamulkiibaa dhaliili ay ka timid. Reer Binu Umaya maxaan ku idhahdaa mushkilada ka dhex sameeyey, khaliifkii kaarkiisii xoqday. Fidnadii ayada ahaa ninkii Xurquus ahaa Dulkhuwaysara raggii dhex booday oo hor kacay ayuu ka mid ahaa, ilaa la dilay sayidkii Cuthmaan radia allahu canhu. Ay yidhaahdeen waa gaal Sayid Cuthmaan, lagumana duugi karo, nebiga agtiisa iska daayo, qubuurta muslimiinta laguma duugayay yidhaahdeen. Baqiic bay u diideen, waxaa laga bariyey shawka ilan yeesheen. Kacdoonkii ayaa hoggaaminaya thawradii, ayagii baa hoggaaminaya. War muslimiinta qubuurihiisa maahana, ninka beertiisa aan ku duugno. Way ku fiday, Baqiic baa ku fido, hadda Baqiic buu ku dhex jiraa Sayid Cuhmaane. Beertiisaa lagu duugay Sayidina Cuthmaan ibni Cafaan. Yaa diiday in Sayidina Cuthmaan muslimiinta lagu dhex aaso? Thalith alkhulafaa, khawaarij baa diiday, takfiirinaysa. Yaa ku xigay? Fidnadii way sii yara weynaatay, asxaabtii khilaaf baa ka sii dhex dhashay. Sayid Mucaawiye tiin baa maxaan ku rahdaa fallaagoobay. Mushkiladdii ayada ahayd marka ayadoo taagan tahay bay haddana bud ka soo dhex yidhaahdeen oo soo baxeen. Maxay ku soo baxeen? Mas'aladan waxaa loo baahan yahay an nurakis, waayo shubahaadka kuwaani ay hayaan calaaqay waxay la leedahay shubhadii maalintaas. Waxay ku soo baxeen dadkii muslimiinta ahaabaa isqabsaday. Waxaa la yidhi aan heshiinno. Heshiiskiibaa waxaa la yidhi rag odayaalah ha loo saaro, ahlulxalli waalcaqdi ah, ha ka soo tala bixiyaan, go'aanno ha noo soo gaaraan, go'aanno ha noo soo gaaraan. Shuuradii marka tashigii ayada ahayd bay waxay ku tilmaameen in Ilaahay looga leexday kitaabkiisa. Oo hadda maxay leeyihiin dadka muslimiinta ahi? Wa amruhum shuuraa, waa tashi bay ku dhisan tahay soo maha? Majlisu shuuraa baa noo yaalla oon leennaha hadda, suuradiisu noocay doontaba ha ahaato. Maxay ka tashanaayaan? Shuruud bay noo samaynaayaan. Maxay noo samaynayaan? Shuruud. Almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintuna waxay ku heshiiya ay degsadaan bayaa waajib ku ah inay fuliyaan, ilaa shardan axalla xaraaman aw xallala xalaalan aw xarama xalaalan. Muslimiintu waa waxay ku heshiiyaan. Heshiiskii marka ayada ah haddaanan xalaal lagu xarimaynin ama xaaraan lagu xallilaynin, waa khasab in la fuliyo. Shubhadaas marka waxay yidhaahdeen kitaabkii Ilaahay oo yaalla baad rag waxaad tidhaahdeen go'aan soo gaaro, soo taliya, taqniin iyo qaanuun iyo sharci soo sameeya, dadkii waxay ku kala bixi lahaayeen adinku go'aan ka soo gaaraad tidhaahdeen. Haadihi shubha ba intay la kaceen bay waxay yidhaahdeen laa xukma ila lilah. Mas'alatu alxaakimiya, mas'aladaas ayay ghuluwi intay ku sameeyeen ay ku talax tageen bay madaxa saarteen. Sayidina Cali binu Abi Taalib waa uu la dooday, dood dheer ayuu la galay, wuxuuna uu sheegay asxaabu rasuulillahi nebigii qur'aankii Ilaahay inuu nebiga qur'aanku uu farayo fabcatuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha. Haye, marka wuxuu yidhi intaasoo jeer baa qur'aanku taxkiim uu sheegay cid in xugun intii loo dhiiba ay go'aan ka gaaraan. Dooddii ayada ahayd nimankii qaar baa ku qancay, qaarna kuma qancin. Sayidkii wuxuu marka joogay meesha la yidhahdo Kuufa buu joogay oo caasimad u ahayd, asagoo is-abaabulaya. Meeshaan marka farqi yar baa loo baahan yahay in la fahmo. Dowladdiyaa ku kacsan buqaad. Sayidina Mucaawiya iyo raggiisu maxay yihiin? Waa jabhad mucaarada, buqaad baa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Buqaad. Baabulbuqaati fi lfiqhi alislaami, culummada islaamku waxay u daliilsadaan madaahibtoodu mucaamaladii Sayidina Cali uu la mucaamadooday Sayid Mucaawiye iyo raggiisii si ula dhaqmay.
Iyo raggii ka horreeyey oo Dalxa bin Cubaydillaahi, Zubayr iyo Sayidatina Caaisha radia allahu canha baa loo dilsadaa. Maxaa la yidhahdaa marka? Buqaad baa la yidhahdaa, waa jabhad. Marka buqaadda iyo khawaarijta farqiga u dhaxeeyaa la rabaa marka inaan fahno. Buqaaddu waa dad doonaaya maslaxad in loo xaqiijiyo, maamulka iyo dowladda iyo xaakimka uu xaqiijiyo, oo waxay leeyihiin niyow waxaad ka boodday maslaxaddaas oo muslimiinta u jirto, dulmigaas ama khaladkaas baadna ku jirtaa, saas daraaddeed bay ula dirirayaan. Ee ulama dirirayaan ta'wiil ah inuu xaakimku gaal yahay. Khawaarijtu waa niman la diriraaya xaakimka iyo dowladda, waxayna ula diriraayaan inuu gaal yahay. Farqiga u dhexeeya markii ula diriraa Sayidina Cali iyo asxaabu Rasuulillaahi, limaada maa xakamuu alkhuruuja calaa Mucaawiyata wa asxaabah? Sayid Mucaawiya asxaabtiisa maxay khawaarijnimo ugu xukumi waayeen? Oo axaadiistan tirada badanoo Sayid Cali uu warinaayo oo asxaabta ay warinayso maxay ugu xukumi waayeen? Waxay ugu xukumi waayeen Sayid Mucaawiya asxaabta la socotaahi waxay u socdeen inay tha'rigii iyo ay helaan, maxaan ku dhahaa, aarkii Sayid Cuthmaan. Baa dulmi baa jiray leeyihin, nimankaas noola aaro. Suldada iyo awoodda iyo isku haysigeeda iyo masaalixna waa ku jireen. Marka maxaa la isku hayaa? Xaakimka iyo ayagu maxay isku hayaan? Masaalix maadiya, maslaxad bay isku hayaan, ee iskuma hayaan markaas mid ideology iyo afkaar takfiiri ah. Mas'aladda xaakimiyadda iskuma hayaan. Sayidina Cali bnu Abi Taalib Kuufa marka nimankii haddayay ku dhex jireen Sayid Cali kooxdiisay markii hore ahaayeen, soo ma? Waa baxeen, raggii qaar baa soo laabtay quraa'da ahaa, masaajidkii waa laiskugu yimid, nimankii waa joogaan. Wuxuu yidhi sayidkii waa khudbeeyey, marka waa la heshiiyey yidhahdeen. Kuwii maahani kuwa fallaagaabaa ila intay soo laabteen bay kuma qanacsana. Markuu mimbarka fuulay bay intay kutub masaaxifa qaadeen bay waxay yidhahdeen: laa xukma ila lilah, laa xukma ila lilah, in ilxukmu ila lilah, xukunka Ilaahay baa leh, xukunka Allah leh. Masaajid dhexdiis maxay ka bilaabeen? Mucaarado iyo mudaharaad. Markaasuu wuxuu yidhi: kelimatu xaqin yuraadu biha albaatil, waa kelimo xaqa ee baatil looga jeedo. Allahu huwa alxaakim wa fi lardi xukaam, Ilaahay waa xaakim, in ilxukmu ila lilah, tasarufka Ilaahay koonka wuxuusan qorin ama qadarin ama iraadaynoo koonka ka dhacay ma jiraan. Ardaygana xukaam buu leeyahy, cid amar iyo nahyi leh baa jirta, soo ma? Wa atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa ul amri minkum. Ul amrigan la adeecay la farayso xaakim maaha, cid amar iyo nahyi leh oo inaa adeecno ay tahay baa joogta, soo maaha? Oo Ilaahay maxaan ku rahdaaba uu nafaraya oo rasuulka uu noo tilmaamaya. Marka wuxuu yidhi Ilaahay waa xaakim, xukaam baana dhulka jooga. Marka maxay diidan yihiin? Xukunka insaanku uu ridaayo bay diidan yihiin, in laysxukumo oo laysmaamulay diidan yihiin, in cid war kitaabka Ilaahay aad la ordaysaan buu yidhi waxaad ula jeedaan waa kelimad xaqa, laakiin maxaad ka waddaan? Baatil baad ka wadaanoo yaa nala xukumin wey, yaanan nala xukumin, cidna xukumi karta ma jirto. Meeshii marka buuq baa ka dhashay. Sayidku waa u khudbeeyey. Marka wuxuu yidhi: niman yahow, waxaan abaabulaynay nimankii buqaadda ahaa ee Sayid Mucaawiye iyo halkaas Shaam inaan aadno oo aan soo xadiiraddii Islaam, maxaan ku dhaha, dowladda Islaamka ku soo celinno. Hase ahaatee guda gondaheennay ka dhalataye, buyuuddeenna iyo daraarideenna iyo carruurteenna iyo bulshadeenna miyaan waxaan uga dhex tegaynaa? Ma tegaynuu yidhi ilaa kuwaan aanu soo afjarno. Halkaas markaa waxaa ku jira haddii jabhadi ay dowladda ku kacdo, khawaarijna ay la dirirayso, yaa awlawiyadda leh in la xalliyo marka hore? Waxaa awlawiyadda leh in khawaarijta marka hore laga takhalluso oo la xalliyo. Maxaa yeelay dadkan kale masaalixda dib u heshiisiin iyo waxbaa lagu xallin karaa, laakiin khawaarijtu waa maxay? Waa afkaar qofka ku qufulan oo hadday shawko intay leeyihiin ama awoodi aan wax wada hadal iyo waawaanba yeelaynin. Sayidina Cali markaas ayuu dagaalkii uu ku bilaabay oo uu la diriray. Waxa waye ikhwa alacizaa, marka dadkii noocaas ahaa nebiguna tilmaamahaas uu siiyey salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, fikirkii ay xambaarsanaayeen ee khaarijiga ahaa ee ku salaysnaa takfiirka iyo dadka muslimiinta in la iskala kor noqdo iyo in maxaan ku idhaahdaa ee nidaamkii islaamka iyo tafriqadiisii laga shaqeeyo, maantay nala joogaan. Ma waxaan dhahaynaa markaa hadda nimankaasi maalintaas bay joogeen, maanta maxaa ka galay? Mustafeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi baa arrintaas ka jawaabay Wuxuu yidhi kulamaa qutica minhum qarnun kharaja dahara lahum aakhar aw kharaja lahum aakhar. Mar kastoo gees laga gooyo mid kalaa u soo dhasha qarni kadib ama muddo kadib, xataa yakhruj aakhiruhum maca almasiixi dijaal, ilaa kan ugu dambeeya uu kala soo baxo Masiixu Dijaal. Fikirka khaarijigaa marka ma aha fikir intuu meel ku bilowdo ku dhammaanayo, laakiin muxuu leeyahay? Juduur buu leeyahay. Muxuu leeyahay? Juduur buu leeyahay. Kuwa maanta nala joogaahi yaqtuluuna ahla alislaam wayadcuuna ahla alawthaan. Maanta Soomaaliya maalinay uga baahan tahay midnimo iyo wuxdo ma jirto. Jariix wey, way dhaawacan tahay, dowladnimadeedaa daciifa, fariisa saa'iqa waxa weeye waa cad yar oo cadowgeedu uu subax walbaahi uu cuni karo ama handadi karo. Noloshoodii baa dhulka taalla, dhaqaalahoodii baa dhulka yaalla, dhibaatadii ugu xumayd bay marayaan, firqa iyo tafaruq baa ka jira. Shawkada markaya awooddu waxay ahayd ummaddaasi intii la iskugu tago wuxdadeeda iyo midnimadeeda iyo dowladnimadeeda iyo sistamkeeda in laga shaqeeyo. Qofka maanta marka intuu ka dhex istaagay acdaabay ummaddu leedahay aanan Islaam ahayn, muu ku duuloo naftiisa ku bixiyo? Limaada yuwajihu banaadiquhu ilaa Muqdisho? Gadaashiisaaba la jiraaye, halkaan muxuu ka soo doonayaa? Halkaan muxuu ka soo doonaya? Kuwaanba Islaam ahayn baaba gadaashiisa jire. Muu aada hadduu diin u dirirayo uu sheegayo, hadduu dhul xoraynaya iyagu maxaan ku rahdaa mubarar u heli karaayo? Dhul ummad Islaam oo tiro badan baa taxta suldati alkaafir ku hoos jiree. Maya, waxaa ku xaqiiqoobay Mustafaha salawaatullaahi wasalaamu.